Ma tanaasacnaa fiihi ilayhi wa ilaa rasuulih. Wax kastoon isku qabanno alla in loo celiya rasuulku ilahayna amray. Falam yubix lanaa qad an narudda dalika ilaa ra'yin. Wax kastoo yimaada, naasilo kasta, nisaac kasta, kitaabka rabbi in loo celiya mayo, meel kale rabbi ma ogolo iyo diinta iyo rasuulkiisa. Laa yuraddu ilaa ra'yin walaa qiyaasin walaa taqliidi imaamin walaa manaamin walaa kushuufin walaa ilhaamin walaa xadiidi qalbin walaa istixsaanin walaa macquulin walaa shariicati diiwaan. Shariica diiwaan waa maxay? Dastuurka weeye, la socdo. Shariicatu diiwaan baa loo yaqaanaa, dastuurka weeye. Ayib, walaa siyaasati almuluuk, xeerdaaroodka awey, walaa cawaa'id innaas, walaa cawaa'id innaas alatii laysa calaa sharaa'ic almuslimiina adaru minha, fakulu hadihi طawaagiitu man taxaakama ilayha. Kulli waa طawaaqiid ninka u xukuntama ra'yi, qiyaas aan shar lahayn, ilhaam, kashfigaa laga qaaday, xadiidu qalbin, taqliidu imaam, ra'yi, shariicatu diiwaan, boqorada siyaasadooda, xeer beegtada iyo xeer dhaqameedka odayaha Soomaaliyeed, kulli waa dawaaqiid. Waman taxaakama ilayha faqad taxaakama ila طawaaqiid. Fakulu hadihi طawaaqiitu man taxaakama ilayha, cafwan, طawaaqiitun man taxaakama ilayha aw dacaa munaasicahu ila ataxaakumi ilayha faqad xaakama ila طaaquut. Hadalkaasi waxaa lagu laaban Iclaam Muwaqiciinka mujalladka koobaad 244. Hadalka hore ee Shaaficiyada Tashniif Almasaamica, Sharxu Ljamc Jawaamic, mujalladka saddexaad 343. Alrisaala lishaafici meelo badanoo ka mid ah, Almanquul min tacliiqaat alusul lilghazali, Baxru Lmuxiidka Zarkashi. Khulaasadu maxay noqotay? Maalan masale yaroo maan u baahanahay insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo xilliga soo xiga oo muhiim jiddan abaa jirta oo masaladan ku lug leh. Hadda waxaynu isla fahanay baarlamaanaad iyo tashriicaad iyo codayn kulli inay tahay inaynu dhisno ilaah yar oo sharci dejiya oon caleemo saaro. Marka adugu waxaa tahay caabid as-aasahaya inaad u codayso macbuud hadda la diyaarinhayo oo sharci dejiye ah. Idan falintikhaabaat watarshiixaat wataswiidaat waa wasaa'il lita'liihi shaksin aw lita'liihi basharin yusharicu ma araada wa yuxarimu ma araad. Ninka baarlamaanna waa musharic, sharci dejiye wey. Hawsha noocaasa kufri inay tahay muran ma laha. Kufri inaan gallo oon maslaxa ku raadinana warkeeda idinkaa laydin weydiin. Masale xigto oo ku lug leh oo matalan baarlamaanka Soomaaliya sharciga u codeeyey, sharcigay qaateen, ku lug le baan insha Allahu tacaala caawa jamcaha jamciisa dambe ka hadli doonaa. Usbuucana wada fasaxantihiin, wabilahi towfiiq. Alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo dambeeyey masaladii ku saabsaneed baarlamaanaadka iyo intikhaabaadka gabagabadeedii, iyadoo wax ka dhiman yihiin baynu habeenkii u dambeysay ka tagnay. Marka waynu dhammaystiraynaa wax ka dhiman, kadibna waan ka gudbaynaa mawduuc kale aynu gelayna. Waa inaga soo tilmaannay doorashadu inay tahay wasiilo iyo dariiq loo maro nin loo caleemo saarahayo inuu ilaah noqdo, ilaah ama rabbi musharica inuu noqdo, nin loo caleemo saarahayo, lagu caana shubahayo, waddadii loo mari lahaa wey. Waana xaqiiqada intikhaabaadka baarlamaanigaa sidaas ah. Xaqiiqada ninkii iskhilaaf waxaan leeyahay laba mid un wey: inuu jaahil yahay, uusan ka warqabin waxaa la yidhaahdo muxuu ahaayey alcamaliya adimuqraatiya alintikhaabiya albarlamaaniya, iyo inuu ummadda inuu madalluufiyo doonahayo. Labadaa mid un weeye, wax saa usii badan ma ah. Waxaa marka inoo hadhay mas'alo. Marka nin kastoo doonaya inuu hawshan galo, ama uu baarlamaan noqdo, ama doorasho uu galo, ama uu codeeyo, ama la doorto asagu, waa in xaqiiqada horta uu fahmaa kana bilaabo. Wadaadka ka niqaashay odhanaya meeshaani maslaxa ku jirta, intaan maslaxada la gaadhin iyo baabulmasaalix waalmafaasid, xaqiiqatu lintikhaabaat albaarlamaaniya aynu isla fahanno. Marka ayada ah masaalixda waxyaabaha ay gashay waxaysan kala gelin aynu markaa ka niqaashno. Hal masala inoo hadhay: qolyaha islaamiyiinta sheegta ama wadaadaha sheegta ee baarlamaanaadka gala, Ee Somaliland ka ah, xubnaha ka ah, wasiiraha iyo guddoomiyeyaasha, Puntlandna ka ah sida Jamaacat Alictisaam, xubno waaweyn bay ku leeyihiin Puntland maamulkeeda daaquutiga ah, guddoomiyaal bay ku leeyihiin, inay wasiir ku leeyihiinna waa la ii sheegay. Xukuumadda Shariif ee murtadada ahna xubnay ku leeyihiin baarlamaan iyo wasiiraba leh iyo xilal waaweyn. Hawshaas in la ogyahay ila tahay oo cidna aysan ka qarsooneen. Midda Etoobiya sidoo kale, xukuumadda Jigjiga waa awal murtadiin Soomaalida ridooda qaybta u horreysay wey. Intuba xubnay ku leeyihiin. Wadaadaha noocaasa markay hawshan gelahayaan waxay ku andacoodaan: annagu cidna ma caleemansa, ilaah kama dhigayne, inanii uzakii musliman liyaquula xukma Allahi fii majaalis albarlamaanaat. Anuu Ilaahay ma dooran hayo, ninna uma sharaxayo inuu wax jideeyo oo xugum dejiyo, laakiin nin muslim oo diinta yaqaana waxaan u caleema saaraya inuu tago manaabirta laga hadlo oo ummadda qaraarkeeda laga gaadho. Marka muslimkaasaan taskiyeeyey oon codka iga siiyey suu hadhow islaamka u taageero. Wa aqwaa alxujaj alatii hiya lilbarlamaaniyiin alislaamiyiin. Si laakiin loo fahmo, waxaan leenahay: wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih, laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih. Waa inaga soo maray sultatu tashriic, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa iska leh, cid kaloo leh ma jiro, iyo nabigoo muballiqa can illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba hadday saa tahay, ficil iyo weedh iyo dhacdo lama odhan karo waa xukumkii Ilaahay xataa yakuuna masdarahu asharci uu kitaabka iyo diinta Alla uu noqdo. Soo saa ma aha? Waa in ninka sharciga dejinhaya ama waxaan odhanaya waa xukumka Ilaahay, ama waxaan odhanaya waa xaaraan, waxaan waa bannaan yahay, waxaan waa maslaxo, kan maslaxa ma aha odhanayaay, waa in masdarka sharciga xukumku ka qaato. Inna lilahi wa inna rajiun. Saasaad islaamku difaaci lahaydeen maani ah, ama ummaddii guurtadeedii iyo ugaasiya isku raaceen, ama ummadda Soomaaliyeed baa u codaysoo dooratay, ma xukum Ilahay mase ma aha? Su-aasha in laga jawaabay u baahan tahay. Matalan Soomaaliya waxay isku raaceen kulligood in khamradu xaaraan tahay, waa in u sacabayna hawshaas, qalin baa lagu dugay, waxaa la geliyey faylka baarlamaankaa la geliyey. Ma xugum Ilaahay baa go'aanka ay Soomaaliya qaadatay mise ma aha? Xugum Ilaahay ma aha, shuqulla kuma laha, lianna looma qaadanin taxriimka khamradu inuu xagga Allah ka yimid, looma qaadanina waxaa loo qaato awoodda uu ku helay taxriimkaasi hee inay Soomaali baasmarayso, muxuu ah feermaysay. In la ismaa muhiim jiddan wey. Waa in xukumka laga qaato min masdarihi sharci, haaniyan loo aqbalo likownihi jaa can illaahi subxaanahu wa tacaala. Tusaale gaaban, baarlamaankii Soomaaliyeed hadduu yidhaahdo muxuu ahay nimanka tuugta ee ummadda baaba'shay, khamradu waa xaaraan, wa manacaha, oo dukaamadii iyo meelihii lagu iibin jiro o dhan ba laga mamnuuco, wareegtana laga soo saaro, nin muslim oo diinta yaqaano odhan maayo kan waa xukumka Ilaahay, lianna waa inaga soo maray meelo badanna dalabadu way yaqaanaa xukumka Ilahay waa maxay? Waa khitaab ullahi almutacalliqe biafcaali almukalafiin, mancan wa takhyiiran wa iqtidaa'an, waa taqaanaa halkaasuu la marahaya. Xukum Ilaahay oo falkan khuseeya ama weedhaan khuseeya ama ictiqaadkan khuseeya, masdarka laga qaadana la yaqaano, baa axkaam iyo diin iyo sharci Ilaahay ah. Maraykanku hadda ka hor waxay mamnuuceen khamrada, baarlamaanku isku raacay, waa joojiyeen. Ma xukum Ilaahay ba? Ayib, xaqiiqada ayada ah weeye fahamka annagu aan ka qabno baarlamaan iyo wuxuu yahay iyo waxa loo caleema saaro. Marka intikhaabu muslimin fi lbaarlamaanaat xaqiiqada waa maxay? Waa itikhaadu shariiki maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqada nuxurka kaas wey, liyusharica Min duuni illah, ama diid ama ha diide, alcibratu bilxaqaa'iqi walmacaani laa bilmusamayaati walmabaani. Hawsha waa in aada loo fahmo. Ilaaha dimuqraadiyada, addiyaana dimuqraadiya, ilaaheedu muxuu yahay? Waa ashacab. Waa in la isfahmo muhiim jiddan weeye. Waxaa dimuqraadiya loo yaqaana ama addiyaana dimuqraadiya, ilaaheedu macbuudka waa ashacab. Shacabkana waxaa matala baarlamaanka, baarlamaankuna waxay dejiyeen sharciga waddanka lagu maamulaya. Ma tahay mise ma aha? Xaqiiqadu waa sidaa. Ninka doonaya inuu masalada ka niqaasho ha ka bilaaba min albidaaya, waxba yuusan u boodin qafza dheer oo ah masaalix iyo mafaasid. War mar haddaad ogolaatay tashriic min duuni illahi inuu kufri yahay, oo nin bini aadama xugum jidayn kara oo dejin kara uusan jirin aad qirtay, ninkii dejina uu gaaloobahayo, kufrigu maslaxa ma gashaa? Ruuxa muslimkaa kufri ma ku dhici karaa caaliman bihi qowlan aw ficlan limaslaxatin caama aw khaasa? Waa inaad ka jawaabtaan. Haddaad tidhahdaan kufriga wuxuu kufri haba noqday limasaalix sharciya loo geli karaa, batala anniqaashu macak, waalkalaamu maca alcajmaawaati waاljamaadaati khayru min kalaamik. In geede iyo dhagaxyaan lala doodo ayaa dhaanta adigan wakhti lagugu bixiyo. Maxaa yaele waa khilaaf likitaab illahi subxaanahu wa tacala wa ijmaci salafi saalix. Ikraah iyo in lagu dirqiyo oo khiyaarka lagaa qaado ayaa kufri ku bannaanaadaa ruksata min Allahi subxaanahu wa tacaala, isagoo ijmaacan uu khayr badan yahay ninka adkaystay marnaba kufri aan ku dhicin ilaa la dilo. Yaa Mucaad, laa tushrik biallahi wain qutilta aw xuriqta waquticta. Abidardaan asna waa jiraa. Xaqiiqadu waa sidaas, laakiin niman baa ka boodi oo meel kale loo socdaa, ayadoo xaqiiqada aanu ka aaminsannahay nimanka wadaadahee muta'awiliinta ee mukhti'iinta ah, muxuu ahaayey, ee baarlamaanadka waxyaabaha noocaasa galay, intaanan xujo ku oogin takfiirin mayno, intaanan xujo ku oogin ma takfiirinayno. Waan ka gudbayaa khulaasada. Waxaan uga dan lahaa in af Soomaali ahaan aynu isku fahanno masalad, muxuu ahaayey, albarlamaanaat walintikhaabaat. Tacliiqa 11aad: